Weligaa Allaha ma aragtay nin xildhibaana oo British ah oo wadankiisi loo tahriibayo baa intii lagu soo jeestaa waxaa la yidhi, "Meeshaan fara Ingiriis maaha, go back your country"? Xildhibaankii yaabay. War Soomaali meel markay kuu hagaagto, meel kale haddana wax ka hallaabaan. Xariifa codkan marka waa viral hadeer dumarkii caalam. Midda keliya aan ka kari lahay, walaalayaalow. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrashada buurta wanaagsan. Arrimaha dibadda dib noogu soo celiya. Soomaalidan asbuucan oo dhan ku maqnayn xantii arrimaha dibadda, wixii Soomaali ku saabsanaa karkarka anaa idinka dabageed doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa wasiir, su'aal waa qaybta koobaad, waa idinka ka jawaabi doono. Wasiir, dad normal aan nahay, sidaan Soomaali nahay iyo caafimaada u baahan nahay, inaan maskaxiyan caafimaad u baahan nahay iyo dad normal inaan nahay, commentiga ugu jawaab. Leegtana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Meeshu waa xeebta Kaaley. Ingiriiskan meedii ayagaa dhalay. Xariif Ingiriisa wuxuu soo kaxaystay saxaafadihiisii. Waa xildhibaan waaye, Ingiriis kaliya waa xildhibaan, waa xariifkan waaye, waa xildhibaan macnaha ka tirsan golaha Ingiriiska, golaha baarlamaanka. Kaamradii soo kaxaystay, Faransiiskaa la yimid, meeshii tahriibayaashaa la yimid. Muuqaalkii marka dadku soo daba kacay, wuxuu taagan yahay waxaanoo dadaa wadankayga u tahriiboyuu taagan yahay. Xariif Soomaaliya kusoo jeestan oo maxaa ka sheekeynaya camal? War ma edab daran tahay? Maxaa wadankayga u tahriibaysaa? Wadankee waay? British. Meeshaan British miya? Marka meeshaan UK miya? Meeshaan maya. Go back your country aa la yidhi. Xildhibaankii yaa yaabay. War ma adoo ani wadankayga u tahriibaya "go back your country" dhahaya macnaha?
He said I should go. He just said I should go back to my country. Yeah.
What?
He said, you in charge.
What is that?
Who's in charge?
You who? Who are you?
Who am I?
Where?
Who are you?
Yeah, who are you?
Who am I?
Yeah.
You tell me who you are first.
Why you tell? Why you tell?
Because you're about to illegally enter my country.
What's my country? Here is the country.
No, United Kingdom.
United Kingdom. Where you making here?
Where you're about to go there, aren't you?
Why you making here? What you making? It's not your country.
Because
Go back. Yeah.
Is that really?
Yeah. What's You are United Kingdom.
So where are you going? Where are you going? Where are you going?
Here.
Weligay iyo Allahay tan oo kale, nin wadankiisa loo tahriibayo oo weliba xildhibaana oo indhaha loo shiishidanayo. War Soomaaliya ma caafimaad qabnaa mise walaalow daawa horta u baahana? War dhalinyarta kale fiiri, kulligood wejiga u wada xiran. Dhalinyarta kale macnaha wejiga u wada xiran. Beri hadday wadankaas Ingiriiska ay tagaan, calafkooda shar iyo khayr waxay ka qaadaan bedel lasoo taargadaya maahan, walow naftooda ay riski gelinayaanoo bad ay saarayaan oo wax halisa ay tahay, laakiinse wejigooda u daboolaya ninkan. Marka bal maanta intuu ninkaas xildhibaankaa la murmay, "go back your country" yiri, beri markuu Ingiriiska tago, hadduu intuu kaamku ku jiro ugu yimaado uu ku dhaho, "Anaa meesha xildhibaanka dhe, go back your country," hadduu ku dhaho, walaal uma khaldan yahay. Mideeda kale, war maskaxdiinu xaggee ku maqan tahay? War ninkan xildhibaanka beri target uu kaa dhigan karaa, waa xubin dowlad ka tirsan, target uu kaa dhigan karaa, looyaruu kuu qabsan karaa, meel walbuu kaa soo xiri karaa. War walaalayaal, war niyahow, war dhalinyaro, war ma iska socotaan? War dhalinyaro, ma iska socotaan horta? War xataa loojiga waaqicigiinu ma shaqeeya miyaa? Bal nin wadankiisa loo tahriibayo oo xildhibaana oo xil haya oo maanta dowladdii kugu baalkayn kara oo kiiskaas keliya intuu baarlamaanka loo hortago dhihi kara, "War aniga dadka Ingiriiska lagu soo dhaweynaya waa dad noocaana," dhihi kara, oo hadduu doono mooshinba fuusto ka dhigi kara. Yarkaasaa macnaha waxa waa Ingiriiska maanta aad loo hadalhayaa. Ninkaas xildhibaankaana ku shitay muuqaalkiisana TikTok iyo Twitter iyo meel kastuu kaaga soo horbaxaa. Marka Ilaah yarkaas mustaqbal fiican u sameeyo. Dhalinyarta kale inta wejiga qarsatayna Ilaah ayagana mustaqbal fiican u sameeyo. Waayi isla Ingiriiskaan joognaa. Yarkaana haddana dhanka Ingiriiska trendka ah. Ingiriiska maalmahan siba London iyo magaalooyinka waaweyn, iska daa taleefon meel looga tagee, taleefanada dadka caadiga ciyaal turutineed wataa dafaayay. Ingiriiska dadka jooga warkaas waa hayaan caadi. Ingiriiska nin mooto wataa taleefonka London taleefon korsaan looma hayo. Haddaan been sheegayo, commentiga akhriya, reer London waa joogaan. Xaaladii saas ayadoo dadka teleefon gacmahooda lagala baxaya, intuu yarkan teleefon uu helay, uu teleefonkii dadkii wacay, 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 waxa waaye uu la raadiyey. Markii cid mataqaanaa soo wacda uu waayey, cid teleefon ka qabatana, wuxuu u dhiibay ninkii darawalka u dhiibay.
You best pick up, my boy. He's looking like a little funny you. I can't lie. Bugge. I think that's her brother. Björn Bugge. Gru Bugge. Yo, Bruker opptatt. What? Did my man decline? Ring Martine.
Options, oh my days. Ring, let's call the girl, innit? Let's call her, man. She sounds like she's a bit more friendly. Wow, she's on D&D. I think I'm just gonna give it to the driver of the train. I think I see him out the way. No, someone left their phone, you know?
Telefonen?
Yeah.
Ok, jeg kan ta
Yeah, okay, bro. Thanks, bro. Take care, bro. Yeah, guys, wallahi, man, wallahi, man. Give it to him, man. Yo, yo, Guwir Burua, I think that's his name. Guwir Bude, something like that, Broly. I hope they
Arrin markii kuu toosto, kuu hagaagto, arrin kaa oomisada lama waayo. Baashoo hal iyo hal ah oo hal ninoo wanaag sameeyo dhag la wato iyo waxaan ku yiri hal xariif oo indhaha shito, xildhibaan indhaha ku shitay, hal iyo hal isku tuur ay tahay. Xariif kale waa kana haddana ookiyaalayaashan oo kaamirada ku xiran. Dhalinyarta Soomaalida ilaa hadda waa fahmi la'yihiin oo inkastoo hadda leyrka laga furo, leyr yaroo cadaa meeshaan bilig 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 ka dhahayo. Qof kasta oo kiyaalo qaba yarkan haddeer nidaam kala tuurayo no, ilmahan madaxa iyo nidaamkii wax kala tuuro waayo. Xariif hoosta ka soo galaa, carabkaa loo laalaadiyey no, waa la dhageystay warkiisaa la dhageystay, kaamirada ku socoto war ma haayo.
I'll do you like nice price on
Yeah.
I'm doing nice prices on it, and if you was to take one, even if you to give it to your friends or anything, I'll do you like nice price on it.
Yeah, man. I don't do it, bro.
Waa Manchester waaye macnaha.
Have you got cash on you?
Muuqaalkiyaa laga qabsaday jaa wejigiisa waa clear, asagoo nidaamkii kala tuurayo oo wixii iyo weydiinayaa la duubay, waa lasoo dhigay. Haddii xataa booliska dabagelaya wax lagu hayo, caddeyn caadi ku noqon kartaa in lagu xareeyo. Waa Ingiriiska keliya waaya saddexaas dhacdo waaweyn, Ingiriis keliya waaye. Yarna wanaagu keenay, labana sharay keeneen macnaha. Waa yahay, aan kusoo gabagabeeyo. Maamadan codkeedaa viral noqday. Codkeeda waxay taagan tahay: aniga maanta wixii iga masayrsan iyo nacabka dib ha u degaan, aniga uma baahna in indhaha shaydaanka laigu soo fiiriyo, kulligeen block tiimba. Codkii gabdhihii cadaanka iyo jaalanjiyada iyo noloshii dib waxa waaye dadkii ku dhex dhacay no Soomaalida muddo isku duubaysay, waxa waaye Carabta u yara gudbay, haddeer madow, cadaan, cid walbaa wadato.
All jealous people today block, back off. I don't want jealous woman. She look at for me and give me eye and give me devil eye. No. Block, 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 block eye.
Xariifadii labiska maalmahaas dhar cusub isku soo kala bixisay iyo xariifadii gaari cusub soo gadatay iyo xariifadii dalxiisii u baxday iyo block, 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 block.
All jealous people today block, back off. I don't want jealous woman. She look at for me and give me eye and give me devil eye. No. Block, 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 block eye. Qaado.
Xawliyuu ku socdaa marka, xawliyuu ku socdaa. Idinkana waxaa samaysaan, annaga hadduu qof Soomaaliya TikTok iyo waxa waaye iyo baraha bulshada caalamka wax u galaan, mar walba waa support gareyn jirnay, siiba dumarka. Isku soo duuba codkaas, meel dheer gaarsiiya. Waxa waaye cod noo gadmuu noqonaa. Waxa waaye dad walba codkooda, hadduu qof ka mid cod u qarxo, codkooda waa taageeraan, waa support gareeyaan. Heesaha haddii u qarxaan waa la isku support gareeyaa. Codkaas kusii duuba, idinkana sii kiciya, meel dheer sii gaarsiiya. Waay waay, yaanan ku dheeraan, aan kusoo gabagabeeyo laba qodob. Dhalinyaro, iska ilaaliya okiyaalayaasha madow ee dadka la wato, iska ilaaliya kaamirada ku jiro. Ilaa haddeer lama qabsan dhalinyartoo lagu gaadayaa. Kow, okiyaalayaashaas waa idinkaga digayaa. Labo, iska ilaaliya walaalayaalow, musiiba dhalinyartan haddeer waxa waaye meelahan joogto, taariibtii meelahan ku jirto. War walaalayaalow, caqligiina iyo maskaxdiina ha shaqayso. Noloshaas inaa adoo riski geliyo bad dul saare meesha aad sii tegaysidna inuusan kaaga horreynin wax mustaqbala oo mustaqbalkaaga aad ku ciyaartay liajli kaamirad aa wejiga siisay. Arrintaas waa maskaxda ilaa haddeer waa qaadan la'aaday. Marka niyo 10 jeer idinla hadlay, meel walba waxaa idinka tusay. Aniga niyahow waxaan jeclahay inaad nolol xayaatole ku noolaataan. Haddaan maanta wallaahi waddankaas nabad ka dhigi karo oo aan idiin nabadeyn karo, waddankan idiin nabadeyn lahaa si xayaato ugu noolaataan. Marka meel walba waxaa idinka tusay anuu meel walba idinka garab taaganahay, inkastoo taariibtan riskigan iyo baddaas aan idiin diidanayo, waxa waaye ay riski tahay. Bal kaamiradahan walaalayaalow wejiga waaya. Barnaamijka qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.